Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay waqtigu hadin wacnaado. Haddaynu eegno ciyaartii caawa dhacday ee aadka loo sugay ee Arsenal iyo West Ham, ciyaartii derbiga ahayd ee labada kooxood ee ka dhisan Premier League, gaar ahaan magaalada London. Ciyaartaasi ayaa waxaa loo eegayey in Arsenal ay ciyaarta derbiga ee kulul ay badisay in kale. Ciyaartaasi sida la filayay maysan noqon kooxda Arsenal sida laga doonayay, balse nasiibkunbaa u hiliya la oran karaa. Ciyaartaasi barbarana waa ciyaarta waa la geli karay, haddii la doonana Arsenalna waa laga badin karay ciyaartaasi. Arsenal caawa nasiibkeeda ayay farda la fuushay. Waa sida markaan eegno ciyaarahaasi u dhacayeen iyo qaabkii Arsenal ee lasoo shirtaba, aad iyo aad ayuu u litay. Arsenal uma ekeen koox doonaysa koobkani inay hanato, maadaama ay ka harsan yihiin laba game oo keliya. Arsenal waxaa la doonayay inay awood ku sheegato kooxdaasi ay daqiiqadaha horeba daaqada kala baxdo, balse ma ay dhicin. Daqiiqadii 81aad ayaa waxaa gool u dhaliyay ninka la yidhaahdo Trossard, goolkaasi oo kasoo shaqeeyay kabtanka kooxda Odegaard oo xilligaasi kusoo galay bedelba. Odegaard ayaa jabsaday difaacii kooxdaasi ay Arsenal dhammaantood mari waayeen. Bokoska gudihiisa ayuu wuxuu ku galay xirfad iyo xeelad iyo xoog wuxuu hayay, wuxuuna kubadda siiyey ninkaasi. Ninkaasina laad ayuu kaga dusiiyey ciyaaryahanada difaaca dhexdooda. Waxaa la oran karaa ciyaartaasi Arsenal 1-0 ku dhammaatay. Waxaa ka muuqday habacsanaan iyo jileec badan, iyadoo caawa ku haysaa shan dhibcood, laba ciyaarna u harsan yihiin, halka Man City oo koobka ku haysatana ay u harsan tahay saddex game. Haddii Man City ay badiso saddexda game, Arsenal ay badiso labada game, Arsenal waxay ku qaadaysaa koobkaasi laba dhibcood oo clear ah. Balse lama garanayo Arsenal in kooxaha u harsan oo kale ah Burnley iyo kooxda Crystal Palace ay kasoo gudbaysay in kale, halka kooxda Man Cityna ay u dhiman yihiin kooxaha Bournemouth iyo Crystal Palace iyo Aston Villa oo ina aad u adag. Lama sheegi karo cidda koobka qaadaysa, maadaama kooxaha Premier League ay yihiin kooxo isku dhigaya. Si ay ahaataba, waxaa la eegayaa ciyaarahaasi harsan halka ay kooxuhu dhibcaha ka helaan iyo haddii midood loo xambaariyo guuldarro dhabarka jabisa. Arsenal muddo 22 sano ah kubadda Premier League kamaysan qaadin koobka Premier League, halka ay FA Cup-ka ka qaaday laba xilli oo qura. Marka Arsenal waxay u hamuun qabtaa inay qaado koobkaasi Premier League ah, iyadoo finalna championka sugaysa kooxda PSG oo xilligii labaad oo xiriir ah finalka soo istaagtay, sanadkoodna ku guuleysatay. Caawiyana waxaa dhacaya ciyaartii El Clasico-da ay dhex maraysay Barcelona iyo Real Madrid. Inkastoo kooxda Barcelona ay dee dhibcihii weli ku hogaaminayso, koobkana ay qaadaysaba hadday caawa badisay, haddii kaleba koobkaasi inay qaadato, laakiin lama sheegi karo inay garoonka ku qaadanayso iyo inuu weli meesha lagu qaadi doono. Laakiinse dhibcaheedu waxay u gooyeen inay koobkaasi iyadoo ciyaaraha ka dhiman yihiin ay qaadato, magaceeda lagu qoro. Asxaabteeda qaaliga ah, waan su soo laabanay, in muddo ayaynu kala maqneen. Waxaan leeyahay intay daawanaysana subscribe iyo followda halay saaro. Inta ila joogtana waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin followga iyo subscribe-ka aada horay ii siiseen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin samaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.